Walaalkayga iyo walaashayda sharafta lahu, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisada walaal Amiire Maxamed Nuur oo leh murugo iyo tiraanyo gooni ah. Magaceeda oo saddexan waa Xafse Maxamed Nuur. Waxa ay dhalatay 20-kii Sebteembar ee sanadkii 1999-kii, waxaana ay ku dhalatay xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo ay ku soo barbaartay. Qoyskeeda waxay ka kooban yihiin toddoba ruux oo kale ah shan gabdhood iyo laba wiil. Xabse waxay ahayd curadda qoyska, waxaana ay ahayd indhaha reerka iyo gacanta midig ee hooyo Sahro Cadde. Waxbarashadeeda waxay ku soo qaadatay dugsiga hoose, dhexe iyo saraba iskuulka Almufiid Primary and Secondary School ex Dayniile. Kadibna waxay ku biirtay jaamacadda Daarusalaam University, kuliyadda caafimaadka iyo qalliinka guud. Sababta geerida walaal Xafsa haddaba maxaad ka og tahay? Walaal Xafse Maxamed Nuur waxaa Allaha weyn uu ka soo saaray dhabarkeeda dambe buro 2 sano ka hor, taas oo si tartiib tartiib ah ugu faaftay qeybaha kale ee jirkeeda. Waxa ay noqotay paralyze, waxaana shaqayn waayey qaarka dambe ee jirkeeda, waxaana loo qaaday dalka Hindiya, gaar ahaan Haydarabaad. Dhakhaatiirta loo geeyana waxa ay sheegeen inaan waxba laga qaban karin, waxaana ay ku aruurtay walaasheen wheelchair ama kursiga dadka lixaad kale la saaro. Semester 5 markii ay ahayd ayay xanuunsatay. Semester 5 iyo semester 6 waxay dhiganaysay iyadoo aad u xanuunsan. Semester 7-na waa ay iskaga hartay waxbarashadii oo waa ay wadi weysay. Walaashan Xafsa waxaa ku sii fiday waxyeeladii buradii u geysanaysay, waxaana ay gaartay heer ilaa ay faraha xitaa ay nuuxin weydo. Walaal Xafso waxa ay dhadhamisay xanuuna aad u daran. Xafso waxa ay ahayd qof wanaagsan oo samir iyo dulqaad badan, oo Ilaahay xishood iyo akhlaaq ku manaystay, oo aaminsan qadarta Alle, waxaana ay ahayd qof dunida lagu tusay inta ay noolayd xanuun, balse dhoolla caddaynaysay mar walba, aaminsaneedna in dunidani ay tahay maalmo kooban aan lagu waarayn oo dadku ay ka wada tegayaan. Xafse Maxamed Nuur oo loo yaqaano Amiire Maxamed Nuur ayaa waxay si wada jir ah nooga codsatay inaan u soo ducayno haddii ay naga hormarto. Walaasheen waxay nagu tiri ka hor inta aysan dhimanin: "Haddaan kaa hormaro, aakhira loo hayaan yahay, ha hilmaamin ii hibay, ducadu waa hiil lagu baxsanaye." Waa erayo ay ku soo qortay barta ay ku leedahay Facebook hor inta aysan dhimanin. Walaalkayga muslimka ahow, waxaan kaa codsanayaa inaan tixgelinno codsiga walaasheen oo aan u soo ducayno in Allaweyne jannadii Firdowso ka waraabiyo, kitaabkeedana midigta ka siiyo, qoyskii iyo ehladii ay ka baxdana Allaha samir iyo iimaan kaamil ah ha ka siiyo. Fadlan walaal, sii gudbi fariintan haddii ay ku soo gaarto oo share dheh si dadka Soomaaliyeed ay ugu wada duceeyaan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad garanaysay gabadhani inaad iska cafiso oo dar Ilaahay aad ku saamaxdo.